Bismillaah. Mudane madaxweyne, wasiirkeena cusub oo wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha guud oo wasaaradda amniga, hantidhowrka, kulligiin waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale oo maantay ay maalin muhiima tahay, waxaan rabaa inaan kulligiin in hambalyeeyo oon idhaahdo ciid mubaarak kulligeen. Ilaahay hanaga dhiga kuwii annakoo nabad qabno ciidda kalena gaarsiiyo. Waxaan rabaa meeshaan inaan marka hore kusoo dhaweeyo, mudane madaxweyne, madaxdeena cusub oo ugu horeeyo wasiirka amniga. Waxaan u malaynayaa intii hadalka ugu muhiimsaneed hantidhowrka intii munaasabadeeda sheegay. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, maanta waxaa farxad noo ah in hogaankii wasaaraddan oo hayo wasiir khibrad u leh oo arrimahan oo kale hore uga soo shaqeeyey. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maantay in ay meeshaan ka muuqato si dimuqraatiga oo xil wareejinta, taasuna waxay tusay aas-aas dowladeed iyo horu socod. Marka mudane madaxweyne, wax kale ma raba inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta qaaliga oo nagu soo biiray wasaaradda. Annaku mudanayaasha garabkooda nahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in meeshii aan joognay meel kasii fiican inayna gaarsiiyaan, anoo kalsooni weyn ka haysto madaxda nagu soo biirto, wasaaradda kusoo biirto. Mahadsan. Wasaaraddan, mudane madaxweyne, sidaad la socoto, xoogaa caqibado badan waa la soo kulantay, laakiin dadaal dheeraada waxaan rabnay inaan wareejino hantidii, inkastoo hanti badan oo la dhihi karo wax badan oo la taaban karo, laakiin si kastaba ahaatee hal shay xataa hadday tahay waxaan rabnaa inaan wareejino. Waxaa ka mid ah kombiyuutarro, qalab loogu talagalay meesha xafiiska, iyo gaadiid oo haddeertaan ay booliiska gacanta ku hayaan, iyo mashaariicdii socotay iyo shaqooyinkii hadduu Ilaahay yiraahdo noo soo socdo. Mahadsanidin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, hanti dhowrka, wasiir ku-xigeenka Burhaan Ismaaciil, agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradda, waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Intaas kadib, runtii waa u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dadaalkiisa maalmahan oo dhan socday oo wasaaradahoo dhan ay qayb ka ahaayeen. Annaguna caaway nagu soo aaday in la sameeyo xil wareejin iyo xilli wareegid. Marka aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud. Kolley waxaan u malaynayaa howlwadeenadii, wasiiradii wasaaraddu ma joogaan, duruufo jira ayay maaragtay keentay in agaasimaha guud uu xilka wareejiyo. Farxad weyn bay noo tahay iyo tallaabo dhiirigelinaysa inaan horay u dhaqaaqno oo wasaaraddu shaqadii loo igmaday ay iyadoo wada jirta qabato maalmaha soo socda. Istaabyo badan baa lasoo maray: magacaabid, ansixin, xilli wareegid. Waxay iga tahay wixii caawa ka bilowda in shaqadii si official ay noogu bilowmi doonto oo aan shaqada meeshaas ka ambaqaadi doono. Waxaa runtii sharaf weyn ah in caawa xil wareejintaani ay dhacday oo documenti garaysan tahay oo hanti dhowrkii uu nala fadhiyo oo asaguna kolley koobigiisa qaadan doono, wasaaradduna ay ka ambaqaadi doonto. Waxa ay haysa hadda wuxuu noqon doonaa wax meeshaas ku qoran. Waa is leeyahay shaqaalaha in laga warramay ahayd hadday meeshaan ku qoran tahay koobiga idib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka, hanti dhowrka guud, agaasimaha wasaaradda, howlwadeennada wasaaradda, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, sharaf ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado amaan markhaati ka ahaado xilwareejin heerkeedu sarreeyo oo wasaaradda amniga lagu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasaaradda, sidaad ka warqabtaan, amniga waa wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradaha Galmudug. Amni hadduusa jirinna dowlad ma jirto. Wasaaraddan hadday shaqayso oo ay shaqadeedii ka soo baxdo, Galmudug waa toosaysaa. Wasaaraddan haddii shaqadeedu aysan ka soo bixinna, Galmudug sideedii hore waxba ma dhaami doonto. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uulka cusub ee wasaaraddan, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo run ahaantii khabiir dhanka amniga ah, Waxaa laga sugayaa shaqo badan, hami weynna waa ka leeyihiin shacabka Galmudug guud ahaan. Galmudug laba ayay u qaybsantaa, qayb ka mid ah nimankii Al-Shabaab baa haysta. Runaantii qaybna ma dhihi karnay, waa degmooyin kooban. Degmooyinkaas waxay u baahan yihiin dibo xoreyn, waana wasaaradda shaqadeeda gaarka ah. Sidoo kale degmooyinka qaarna xasilin bay u baahan yihiin in la xasiliyo, sida wadadan dheer ee mataqaanaa isku xirta Galmudug iyo dhinacyada kale oo xeebaha ah. Dhammaan howlahaas waa howlo u yaala wasaaraddan. Annagoo madaxdii Galmudug ahna waa ku garabgeli doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo wasiirka. Rajo badanna waa ka qabnaa wasiirka inuu howlahaas Ilaahay ku guuleyn doono. Hogaankii hore ee wasaaraddan waa u mahadcelinaynaa shaqadii ay soo qabteen. Inkastoo duruufo adag ay la kulmeen, haddana meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaan rajaynaynaa in wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisaba ay meeshan ka qaadaan, shaqo fiicanna u qabtaan Galmudug. Munaasabad intaa la eg ee xilwareejinta waxay ina tusinaysaa Galmudug meesha ay u socotay, waxa ay higsanayso. Xaqiiqdii intaan xilwareejinta ku jiray waxaan la kulmay wasiir ka mida wasiirada oo afar jeer wasiir ka noqday Galmudug. Wuxuu ii caddeeyey in xilwareejintii koowaad ay tahay xilwareejintan ee la sameeyo, in mataqaanaa wasiirka markii la magacaabo, wasiirka xilka laga qaado uu iska tegi jiray isagoon waxba wareejin. Taasi waxay muujinaysaa hiigsiga aan leenahay iyo sida mataqaanaa aan rabno in waddankan transparency aan ugu maamulno. Sidoo kale caawa oo iid ah inaanu shaqaynayno, xilwareejin ku jirno, Galmudug shaqaynayso, iyadana waxay calaamad u tahay sidaan usoo jeednay iyo shaqada aan rabno Galmudug. 4tii sane ee lasoo dhaafay xoogaa wax badan naga dhumeen inaan mataqaanaa aan kasoo kabsanno. Guud ahaan wasiirada, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisa waa u hambaliyanayaa. Tiimkii hore iyagana waxaan leeyahay hawsha aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin. Shaqaalaha sidoo kale iyagana waa u mahad celinaya shaqadii ay soo qabteen. Shaqaalaha rasmiga ee maanta ee mushaarka qaatana waa hawshoodu waa u fiican tahay. Shaqaalaha aan mushaarka qaadanna siyaasad gaar ah baa laga yeelan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo Ciidulfitri aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cibaadadii, soonkii, salaadii, taajudkii, taraawiixdii iyo ducadiiba intaba inuu Ilaahay noo aqbalo, uu kuwii naarta laga xoreeyey ee dembigooda la dhaafayna uu Ilaahay nagu daro. Kulli dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Koonfur Galbeed, ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oon soo marnay. Waxaa jira cudur xun oo aafeeyey dadka adduunyada daafihiisa kala jooga, adduunka oo dhan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa dadka inay raacaan talada takhaatiirta, dadka aan la isu keenin, nin walba gurigiisa uu ku tukado, taxadirka takhaatiirta caafimaadka ay soo jeediyeen in la fuliyo oo la raaco, la kala fogaado. Qof kasta oo muwaadin ah mas-uuliyada ka saaran inuu ka taxadiro naftiisa iyo nafta walaalkiisa iyo nafta ilmihiisaba arrimaha caafimaadka dartooda. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.